Iyada oo ku cayaaraysa sheeyaal ay guriga dhexdiisa ka heshay ayay khatartani ku dhacday. Waxay u malaynaysaa shay caadi ah oo markaas cayaar gala. Kadibna waa i garaacday, waxaana ku qarxay bamkii halkaasi yaalay oo guriga hadda aanu joogo dhexdiisa ah. Xilli galaba ayada iyo dhalinyaro kale amaba caruur kale oo la cayaaraysay ayay dhibaatadani soo gaartay. Balse Salmo ayaa ugu darnayd oo ay dhibaato laxaad leh ka soo gaartay, halkaasina ku weysay labadeedii gacmood. Salmo waxay jeceshahay inay noqoto dhakhtarad. Wax way qortaa, familkeedana way caawisaa. Salmo wax waa qori kartaa, waxayna wax ku qortaa labada lugood. Salmo waxay u baahan tahay caawimaad si ay u noqoto amaba u rumayso hamigeedii ah inay noqoto dhakhtarad dhammaan bulshada caawisa.